Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida inuu ku soo laabto siduu ahaa jiray, heybadiisa inaan soo celinno. Ciidamadani maxay ahaayeen? Libaaxa Geeska Afrika ay ahaayeen. Libaaxa Geeska Afrika Soomaaliya ahaa jireen. Hadda ma aha. Yaa ka dhigay? Annagaa ka dhignay. Haddana yaa la raba inay kor u soo qaadaan? Isla annaga, cid kale ka sugmeen. Qof walba marka waxaa la rabaa inuu kaalintiisa qaato. Qof walba inuu kaalintiisa. Midna ogaada, wax walba mabda'a asal u ah. Haddaadan mabda' lahayn, haddaadan ciidanka dowladda Soomaaliyeed aadan u soo gelin mabda', weligaa natiijo gaari maysid. Naftaadan horumar uma gaaraysid, waddankana horumar uma gaarsiinaysid, dadkaadan horumar uma gaarsiinaysid. Sababta maxay tahay? Waa inaad mabda' leedahay. Sababtaan ugu soo biiray dowladda waxay ahayd anoo meelo kale heli karaa, waxaan ku biiray ciidamada qalabka sida. Master degreena waa ah. Sababtaan ugu soo biiray waxay tahay mabda' aniga aan aaminsanahay, oo muxuu yahay? Inaan waddankan aaminsanahay horumarkiisa inaan qayb ka noqon karo, inaan aaminsanahay Shabaab inaan ugula dagaalami karo mabda'. Ayaga mabda' qaldanay wataan, aniguna waxaan aaminsanahay inaan wato mabda' sax ah, inaan uga hortago mabda'ayga saxda ah, dadkan aan gaarsiin karo intaan awoodo, si aan loo gaadin ciidankeenna. Meel kastoo tagna wacyigelintaas waa sameynaa. Ciidamada waxay leeyihiin waajibaad saaran, xuquuqna way leeyihiin ayaga ay leeyihiin. Waajib, xuquuq kalama haraan mar kasta. Qofkan waajibaa saaran, xaquu leeyahay. Waajibka saaran muxuu yahay? Waa inuu noqdaa askari u taagan dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa. Saddexdaas habeenni maal u taagan. Waxay qoraxda noogu dhacaysa ee roobka dhaxanta ay noogu da'aysa waa maxay? Waa inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan gaarsiinaa horumar la taabo kara. Waxaase nasiib darro ah, annagoo dhaxantaas nagu dhacday, qoraxdaas nagu dhacday, haddana aanan haynin waddadii guusha. Shaacira wuxuu dhihi jiray: "Tarju najaata walam taslik masaalikaha, ina asafiinata laa tajri cala alyabs." Doon inaad soo bixisa halkaa ma ku socon kartaa? Sababtoo waddadeeda maahaba, waa ina webiga la dhex geliya biyas ay ku socotaa. Haddaa annagana aan dhahno guulaan rabnaa, guulaan rabnaa, aan jiifno, ma imaan kartaa? Taas waa waajibaadkiina saarnay. Annaga xuquuq waa leenahay. Xuquuqdeen maxay tahay? Waa askari in la daryeelaa caafimaadkiisii, qoyskiisii, reerkiisii, asaga la ogaada. Dowladdeenna dib u kabashay ku jirtaa, sanadba sanadka ka dambeeya, bil bisha ka dambaysa, maalin maalinta ka dambaysa, daqiiqad daqiiqad ka dambaysa. Annagayna waxaa rabtaa inaan dooranno waddada guusha iyo waddada guuldarrada. Waxaase noo fiican inaan dooranno waddada guusha. Dadaa waxay dhahaan waxaa la macnaha la maxkamadeeya dablayaasha, waxaa la maxkamadeeya dadka aan xuquuqda lahayn, waxaa la maxkamadeeya dadka codkooda meel dheer u gaarin. Ma jirto. Ninkii dembi galaa, xataa ha ahaada jenaraal. Qaybta hadda aan joogno waa qayb soo maha? Dadka ugu sarreeya waa jenaraal, kan ugu hooseeyana waa dable, weliba jadiida kasii hooseeya. Kulligood sharciga oo sameeyiin. Alcadaalatu sawaa'un liljamiic. Cadaaladda ummadda waa sameeyihiin. Aniga hadda guddoomiye maxkamadda ah, warqada duwariga inaan qoro ma soconayso, waa inaan sharciga ku shaqeeyaa. Intiina hadda meesha fadhiya, garsooraha, aniga, xeer raalinta idinku fudud inay sharciga u qabto. Dembi la galaa annagaa idinku dhow hadda. Xabsi la galaa anaa ugu dhow. Xabsi la galaa idinka maaha, anaa ugu dhow hadda. Qof walba qofkau ka sarreeya ayuu ugu dhow yahay. Waa goorme? Waa markuu sharciga qalloociyo. Marka ciidamada waxaan rabnaa inay noqdaan ciidamo toosan. Wixii qalqaloocoo yarna waxaa u taagan maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada shaqadeeda maxay tahay? Magaceeda markaa maqasho waad dareemaysaa shaqada maxkamadda ciidamada. Magaceedu waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa waayadii damba soo galay cadow nagu cusub oo Al-Shabaab la dhaha. Cadowgaas waa nagu cusub yahay, xilliga hore ma jiri jirin, laakiin dadkeena waxaa u badanay dhalinyaro. Waxaa maqalnay Al-Shabaab bis. Maxkamadda ciidamada xilliga hore ciidamada bisay shaqo ku lahayd iyo wax kastoo dowladda lid ku ah. Shabaab xaggay galayaan marka? Waa dadka dowladda lid ku ah. Qodobkan aad arkaysaan ee 221 ama 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed looma adeegsado Shabaab bis. Kow Shabaaba kugu soo dhacaya waa qof kasta oo lid ku ah amniga dalkan. Waxaa ka mid isbaaroleyda ka mid ah, waxaa ka mid ah fallaagis aruurisay dowladda ka soo horjeeda. Aayadda aad maqashaan mar kasta ee 33aad Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad Suuratulmaa'ida waa caan soo maha?
Qur-aanka waa wada naqaana, haddana aayaddaas mar kasta waa maqashaan markii wax la xukminaayo, markii wax la dhegaysanaayo. Shabaab keliya maxaa lagu soo deliishadaa dhahdaan. Aayaddaas haddaa idii akhriyo waa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Aayaddaas horta waxay ka hadlaysaa xadulxiraab. Waa qof kasta galaa xad min xuduudillah oo ah xadulxiraab. Muxuu yahay? Waa xad jidgooyo, isbaaroleyda soo gelaysa. Shabaab kuwaasay ku jiraan. Marka Shabaab isbaaro ma nagu hayaan mise ma nagu hayaan? Shabaab isbaaray nagu hayaan. Shabaab isbaaray nagu hayaan. Waa isbaarada ugu xun. Weliba waxay ka dhigteen difaaca diinta Islaamka oo ay ka been sheegayaan. Idinkaani markhaati ka ah ummadda Soomaaliyeed, kuwa soo jeediya, kuwa cabsanaya, markhaatiga keen inaysan Shabaab diin hayn, inaysan diin hayn. Aniga markaan ahay guddoomiyaha maxkamadda ama garsoore markaa ahay ee aan waraysanayo, maxaa la dhahay, qof ka mid a Shabaab, waxaa weydiiyaa diinta Islaamka heerka uu ka gaarsiisan yahay. Mar kasta waa weydiiyaa. Waxaan dhahay, intee ka gaartay? Ninkaas meesha shal waa weydiiyey, Qur-aanka bisaan dhameeyo yiri, tafsiir lima akhrin. Haddaa been ka sheega, kaas waa weydii kartaan. Wuxuu ku dagaalamaya saa la weydiinaa. Marka wuxuu ku dagaalamaya ee dowladda waa gaalo ku dhahay, asagaa laga rabaa jawaabteeda. Hadda doo istaaga xataa waa sii karnaa. Shabaab diin shaqo kuma laha. Shabaab ma difaacayaan. Dadka difaaca diinta Islaamka waa annaga, mise ma aha? Waxa diinta Islaamka difaacaya waa annaga, qof kale maaha. Waxa dalkan difaaca waa annaga, Shabaab ma aha. Waxa dadkan difaaca waa annaga, Shabaab ma aha. Intaas ma qirsannahay?